Arrimaha bulshada mar walba ka shaqeeya. Waxaan jeclahay inaan in yar yar dul taagno. Maalmaha waxaynu maqlaynay, matalan waxaynu maqlaa wasaaradaha horumarinta, wasaaradda horumarinta. Markaa bal waxaan damcay in aynu dadkeena iyo bulshadeena bal hadda aynu si yar dul taagno maxaa wasaaradda imika tusaale markaan usoo qaadano wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta, wasaaradda beeraha iyo horumarinta, maxaa looga jeedaa? Haddaynu in yar si yar dul taagno, waxa weeyaan qeexidda qofka siyaasigu markuu keeno fikri isbeddelka bulsho oo u oggolaanaya dadku inay gaadhaan awood bini-aadnimo. Qorshayaashaas oo kale ayaa ah si kor loogu qaado heerka tayada bulshada, ballaadhinta dhaqaalaha, fursadaha shaqo iyo khayraadka. Taa oo looga jeedo, matalan iminka waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadka oo kale in wasaarad caafimaad un ahayd markii hore, wax markaa ku koobnayd waxaa laga yaabaa in mushahaare iyo shaqaale iyo waxaasun ahayd, laakiin aynay ku qotomin ama yoolka ayna haysanin oo aynu hay-ado dawarsanaynin. Maanta markii laga horumarinta, maxaa la hormariyey la sheegaya oo wasaaradda caafimaadka horumarinta oo kale ka soo qaada. Wasaaradda caafimaadka ee horumarinta maanta waxa weeye horumarka waxa laga sameeyey, matalan waxay dhistay dhakhtaro. Matalan wixii aad haysatay maxaa lagu kordhiyey? Matalan shalay maynaan haysanin mashiinka ama oxygenta la yidhahdoo kale, waa horumarin la sameeyey. Dhakhtarka la sameeyey isna waa sidaas la eg. Matalan wasaaradda beeraha oo kale iyo horumarinta maxaa kordhay? Maxay ahayd? Waxa weeyaan awal wasaarad unba iska ahayd beeraha la yidhaha oo magac ahaan una, laakiin markii lagu daray wasaaradda horumarinta waxay soo kordhisaynu arkaynay wasaaradda horumarinta beeraha oo la timid cagafyo. Waa horumarintii. Marka waxa weeyaan waa horumar la gaadhayo. Matalan maxaa horumar ee soo kordhay? Eeg, horumarintii maxaa ka mid ah? Matalan shalay tooloo kale waxaa laga yaaba in dooxeen oo kale uu wasakhaysnaa, horumarin waxaa la gaadhay in sanitary laga dhigo oo dooxii la hagaajiyo. Matalan miisaaniyad baa la sameeyey oo kale, miisaaniyadda la sameeyey tii hore ee sanadooyinkii hore iyo tan maxay ku kala duwanaan karaa? Waxay ku kala duwanaan karaa waxa weeyaan midna horumarin baa ku jirta oo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waxaasaa la dhisayaa, xanaanadaasaa la dhisayaa, iskuulkaasaa la dhisayaa, waa development oo halka hore aynu ku qeexnay horumarintii weeyaan. Marka waa wax lagu faano runtii markii la yidhahdo. Matalan waxaa ka mid oo kale matalan iminka saxaafadda oo kale ka soo qaad. Saxaafaddii baa shalay waxaa laga yaabaa saxaafaddu in la yidhahdo horumarinta saxaafadda haddii la yidhahdo, waa developmentka saxaafadda oo shalay hadday meel yar gaadhsanayd ama kamarado yar la isticmaali jiray, maanta halkaynu marayna? Runtii markii la yidhaahdo waa dowladdu iyadaaba ku faani kari la'ba ereygan development ee madaxweynuhu ku daray dowladda markii la sameeyey. Waxa wey waa development, waa horumarineed, horumar baa loo jeedaa. Marka waxaan jeclahay in dadku sidaa u fahmaan maxaa looga jeedaa development oon dadka lagu khalkhal gelinin. Meel kaleba waa la samayn karaa. Caafimaadkoo kale markaan ka soo qaadno, matalan tusaale kale haddaan idiin soo qaado, Maxamed Aadan Sheekh Hospital baa jiray, waad ogsoodeen, Talyaanigu inoo dhisay, Talyaanigaa inoo dhisay. Wuxuu qaadayey 42 sariirood bay ahayd. Maanta developmentkii waxa weya hadda caafimaadkaan kaaga sheekeynaya, waxaa lagu daray, waa tegi doontaane, cusbitaal la eg kii oo la yidhi 50 iyo zaa'id buu qaadaya. Haddee shalay laakiin wasaaraddu development may samayn karayn. Leesh waxay ahayd wasaaradda caafimaadka oo bixinayso un adeeg yaroo caafimaad, wixii ay soo heshayna uu noqday un mushaarada shaqaalaha ee la samaynayo. Marka waxaan jeclahay in aynu koobno oo ogaano tii khayraadka, tii kale, mid kastaba waxa weyan. Markaa developmentkaa la samaynayaa bulshada ayuu wax u qabanaya ama kordhinaya dadkana. Waxa weeye.